Sheekhii baa wuxuu yidhi, waxaan degganaa meel toga ama meel dee webi, maxaa, waadi baan degganaa. Waadigaasoo cid iga xoolo badan oo iga carruur badan oo iga ooriyo badani aanay joogin oonay u soo hoyanin habeenkaa. Waxaan ku jiray nicmatii ugu sarraysay. Habeenuunbuu yimi roob, dabadeedna hogashii aannu filaynay inay khayr noo tahay eennu soo haabo lahayn, markay dhibicanna saartay baa cirkii iyo dhulkii isku ekaadeen, ilaa dad iyo duunyo wixii aannu haysannay ay qaaday. Waagii wuxuu ii baryey buu yidhi aniga oo keligay ah, adduunyana awr ayaa ii badbaaday, ubadkii iyo dadkiina inan yaroo keliyaa ii badbaaday. Allahu akbar. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Maa bayna qamdati alcayni waintibaahatiha yuqayiru Allahu min xaalin ilaa xaal. Isha iyo bidhiqdeeda inta u dhaxaysa ayuu Ilaahay umuuraha gedgediyaa oo sidoo doono uu ka yeelaa. Dabadeedna wuxuu yidhi, markii waagu baryey ayaan awrkii iyo inankii yaraa meel dee biyo aan lahayn oo taaga la raadsaday. Awrkii baa iga cararay, ileen waa awraan geelii iyo cid uu meel uu istaagaa jirini. Markuu iga cararay baan ilmihii dhigtoo waan ka daba cararay. In yar markaan awrkii eryaday baan maqlay qaylo. Waa inankaygii yaraa oo laba yey oo iyaguna dardhaday oo dhaxani haysaa intay kala dhufsadeen mid ka mid ihi madaxii inankayga halkaa la sii socdo. Dabadeedna wuxuu yidhi, waan soo cararay, inankii geeriyo, awrkii unbaan isidhi ku tuntuunso. Awrkii baan eryaday. Awrkii sidaan u eryaayey ayuunbuu mar qudhaata intaan isidhi intaan ku soo dhowaaday buu harraati qaadayoo halkaa wejiguu igaga dhuftoo labadii indhoodba waan beela. Waxaa isugu biiray muddadaa yaree kooban, waxaa isugu biirtay awlaad la'aan, adduunye la'aan, indhala'aan, iyo isagoo markaasi aan ooryihiisii iyo aqalladiisii midnaba haysan. Odaygii ayuu macnaha Curwa toddoba inan buu lahaa, mid mid qudhaa Ilaahay ka qaaday. Afartiisii waaxood, xoolihiisii iyo reerihiisiina way u badqabaanoo madiinati rasuulillahi sal alla alay wasalam bay joogaan. Waa afartiisii waaxoodna mid baa go'day, indhihiisii wuu qabaa. Odaygii buu ku yidhi, maxaad odhanaysaa haddaba sheekhow? Odaygii baa yidhi, Ilaahay baan mahadinayaa, alxamdu lilaah, Ilaahay ayaan mahadinayaa. Waxaan ku mahadinayaa inuu laba arrimoodoo waaweyn Alle ii reebay. Laba arrimoodoo waaweyn ayuu Ilaahay ii reebay: qalban caamiran wa lisaanan daakira. Wuxuu ii reebay qalbi Ilaahay jacaylkiisa iyo markaasi shukrigiisa ku camiran oo ka buuxdo taasi, wa lisaanan daakira, iyo carab Ilaahay xusaaya. Labadaasuu Ilaahay ii reebayoo kuwaasaan ku mahadinaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakatu.